Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahay oo wacan. Haddii ay duhur iyo casar iyo maqrib intaba kuu tahay ama aadan soo toosin intaba, waxaan ku leenahay nabadqab kusoo toos wax kastoo ay kuu tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiidyo hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga hadna geliseen. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreysa aadna soo booqato oo aad la kulanto janalka, subscribe saarkan bareerkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aan soo gelina. Haddii aad ka tirsanayd, aad ka mid ahayd bahweyntana, waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaa iila joogo oo ii marti ah oo naga maqnaa maalmahan miyaan rahay, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, dadka salaan, kadibna mawduuca waa kaa dabageyn doonaa.
Aad baan u salaamay asxaabta ku xiran channelka Sir iyo Caad. Masha Allah, soo dhawaadaan dalay saaxiibayaal, saad nagu xidhantood ku mahadsantiin aad iyo aad.
Adna waa mahadsan tahay anoo afkooda ku hadlaya, Cabdisaaqo. Cabdisaaq, waxaa jira warar sheegaya in fanaaniinta waaweyn ee labada fanaan Yurub Geenyo iyo Khadra Silimo lagu xiray dowlad deegaanka. Hadalkaas ayaa la hadal hayaa, bulshadana ay aad uga hadlaysaa. Horta marka ugu horeyso, fikirkaaga in la xiray iyo in kale maxaad ka haysaa oo fikira?
Wallaahi Cabdihabow, horta xariga baraha bulshada aan ku arkay, gaar ahaan YouTube-ka maraan galay waan arkay. Inuu xariga dadku uu iska noocyo badan yahay oo dee dadka dhinacyo kala duwan ba loo xiri karaa. Mar sharci la'aan jirto iyo mar ay dee dembi galeen labada qof loo xiri karaa, amaana sharcigii ay wateen aanay dee yani aanu dhammaystirnayn. Markaas ilaa xatalaan war cusub ama waran kuwada Cabdiwahaab waxaas ayaa hubaa oo ka soo baxay oo rasmi muu jirin, laakiin waxyaabo badan oo loo aaninaya ayaa jira in loo xidhay fanaaniinta.
Okay Cabdisaaq, waxaa jirto sida aan ka warhayno labada fanaanba waxay ahaayeen laba fanaan oo ka mid ah fanaaniinta dowlad deegaanka, iyo Mursal xitaa uu ka mid ahaa, oo Khadra Silimo xagga ay fankeeda ka soo hanqaaday waxa uu ahaa magaalada Jigjiga ama dowlad deegaanka caasimadiisa. Maanta lama oran karo oo 90% looma badin karo iyada iyo Yurub, walow aanan Yurub xog badan aanan ka hayn, laakiin Khadra Silimo waxay ka mid ahayd dowlad deegaanka, fanaaniinta dowlad deegaanka inta aysan usoo wareegin magaalada Hargeysa, gaar ahaan ayna ku biireen Xidigaha Geeska. Ma la dhihi karaa si kale ayaa loo haystaa ee waxa lagu haysto ma aha sharci?
Wallahi horta dhinacyo badan haddii laga eego waa la socon karaa taas, Cabdihabow, laakiin hore waxaa u jirtay Khadra Cabdisalmo inay tagtay magaalada Jigjiga oo xitaa guri la siiyey marar ka mid a Mustafa Cagjar guri siiyey way jirtay. Markaas haddana wax kaloo dhibaatay soo kordhin niyow dee Khadra Silimo in badan way tagtay, shooyo kusoo dhigtay. Horta anigu ma hubo Yurub Geenyo, ma hubo, laakiin Khadraan hubaa iyada Mursala halka fankooda kasoo farcamay markii ugu horreysay ay ahaayeen. Balse laakiin iminka muddo sanad ka hore waxaan xasuustaa inay Khadra tagtay magaalada Jigjiga oo guri la siiyey, Mustafa Maxamed Cagjar guri siiyey. Dee niyow haddaan wax dambe soo bixin, Cabdihabow, in arrinkaadi waa laga heshiiyey. Kolleyna inkastoon ka war hayna ciidamada Etoobiya haddii la galo sida looga baxay adag tahay, xitaa qofka in la raadiyo in la deedeeyo. Balse laakiin dee waxaan odhan karaa Khadra horaa loo xidhi lahaa haddii la xidhi, laakiin Yurub Geenyo waa possible in iyada la raadinayo, waa suuragal. Laakiin Khadra ka hor way tagtay sanad ka hor, Mustafa Cagjar gurigu siiyey si warkii ugu soo gaadhay 2020kii dhexbartamaadkiisii bay ahayd. Markaas wallaahi dee niyow arrinkaas wuu noocyo badan yahay aad iyo aad, laakiin waxaa laga yaabaa in Yurub Geenyo in la haysto waa suuragal.
Okay, markii aan dib ugu soo laabano fanaaniinta, waxay ahaayeen laba fanaan oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska oo bari si aad u haysan jiray dhulka Soomaalida, laakiin way burbureen oo inta ugu dambeysay Khadra Cabdislemow iyo Yurub Geenyo waxay ahaayeen dad inta badan u badnaa Jabuuti. Ma laga yaabaa marka inuu safarkoodii marka hore ay ku tageen Jabuuti in uu ahaaba mid ay yacni baasaboore ay ku raadsanayeen, sida ay dadka inta badan ay sheegaan? Kadibna sida xataa hadda warar ku heleen, Cabdisaaq, waxay sheegayaan in Yurub Geenyo ay wadatay baasaboor Jabuutiyana, oo laga yaabo xitaa iyada in marka hore iyada la qabsaday maadaama ay wadato baasaboor ka duwan kii Etoobiya. Sidaa darteedna marka Khadrana ay la jeclaatay in ay la joogto ama ay la harto, maadaama aysan laga yaabo inuusan fiisaysnayn. Aduu arag sidaas saas ma kula tacbirta?
Niyo horta Cabdihabow, Etoobiya horta wax yaroo isdhaaf haddii lagu arko warqadaada, haddii lagula daado xilmaa dhalatay oo taa 1995kii bishii koowaad, warqadana ku qorantay bishii koowaad saddexdeedii iyadana ku qorantay oo hal maalin kala horreeyeen, waa iska fahmi karnaa, waa la iskaga kaa dhigayaa.
Aad iyo aad.
Labada fanaana waa laba fanaan geyga Soomaalida caanka ah. Runaantii horta fanaanin lagu xidhay Etoobiya uguma horreynin, oo fanaanin badan oo Cabdidhaanta ka mid yahay baa hore loogu xiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Iyaguna Addis Ababa socdeen baa ayaa sawirkan ugu soo gaadhay iyadoo ay taas jirta. Cabdihabow, horta waa saad hore u sheegtay, waxay inta ugu badan joogeen Jabuuti, labadoodba Jabuuti u badnaan, Khadra iyo Yurub.
Inkastoo fanaaniin iska madax bannaan ay ahaayeen berihii ugu dambeeyna kooxa ka tirsanay, sidoodana ay u heesayeen, labadoodana ku tilmaami karno haddeer sidii dhegaha bulshada u haysan jirin inaan ahayn oona video iyo waxyaaba saas soo saaran. Hadda xitaa soo saareen heesa lyrics miyaa la dhahdaa ay soo saaraan. Nin walaahi waxaan baa la tilmaami karaa adigu mushtaag khalad oo xagga yacni socdaalkooda ka dhacay ayaa 95% loo badin karaa in dhibaatadani ka timi. Oo waxaynu caddayn karnaa dee sin hore uga dhawaajinay, Khadra waa la qabsan lahaa, hore loo qabsan lahaa, laakiin khalad ay yacni socdaalkoodan ku saabsan waa boos 100% loo dhaweyn karaa.
Okay, waxaa jirta oo kale, Cabdirasaaqow, sida inta badan haysatay, Khadra waxay ku biirtay ama maalmahan la sheegi jiray inay ka mid noqotay ganacsatada. Marka hore haddii aad ku ogeyd in ay tahay fanaanad Soomaalida, fanaaniinta Soomaaliyeed bah ka mid ah haddii ay tahay, maanta waxay noqotay ganacsatada Soomaaliyeed bah ka mid ah. Marka sidaa darteed ma laga yaabaa in ay hadda socdaalkooda oo ku wajahnaa iyada iyo Yurub Geenyo, maadaama ay fanka kasoo googoosanayaan, in ay abuuri lahaayeen ama inay u socdeen inay abuuraan ganacsi xagga Etoobiya ama Addis Ababa ay kusii jeedeen inay ganacsi ugu socdeen, ma laga yaabaa mase caafimaad ahaan?
Wallaahi Cabdihawow, horta aan kaa dabageeyey, ma jiro wax la dhahdo ganacsi oo Khadra Cabdisalimo anigu aan ku ogahay. Si fiican baan u aqaanaa, iyadiyo fanaaniin kala badan baa naqaanaa. Runaantii anigu wax ganacsi aan ku ogahay ma jiro. Wax baraha bulshada ku jiro mararka qaar la soo dhigi jiray way jireen. Waxaa jirta marar ka mid si toos aan wada xidhnaa maan soo aragnay. 100% waxaan kugu hubaa in horta wax ganacsi la halkaas ka dhigto oo Khadra iyo Yurub ay wadaan intaan hubo anigu shakhsiyan. Wax iga dambeeyey maan sheegin, dee bilii u dambeeyey bishan iyo tii labaad bilaabnay, laakiin xagga ganacsiga 100% ma u malayn kara anigu in ganacsi wadeen, laakiin way iska jirtaa dee Addis Ababa mararka qaar waxaa jira fanaantu isaga dalxiis tagaan oo kale, fanaantu iska jecel inta hadda Ama inay show ku qabsadaan.
Ama inay show ku qabsadaan. Intaba waa iska dhacdaa.
Inta waa suuragal. Caafimaad qudhiisna wuu jiri karaa in caafimaad u tageen, balse laakiin socdaalkoodan waa socdaal private buu ahaa oo si yani public lagu baahiyo.
Aad iyo aad mayna sheegin xitaa oo qof ka warhaysay muu jirin, oo waxaa lagu wada baraarugay in oo xarig ay ku jiraan amaba la qabtay oo karamardho lagu qabtay labada fanaan. Isku day badan aan sameyna xitaa inaan ku hubsanno oo fanaaniin aad uga agdhow aan ka hubsanno way inoo suurtageli weyda oo waqti ayaa inoo saamixi waaye. Laakiin waxaan jeclaysanay bal in ay dadka aan la wadaagno, Cabdirasaaqow, in ay arrinkaasi uu yacni yahay arrin suuqa soo galay, kadibna taxqiijintiisa iyo xaqiiqdiisa na 100% aan ahayn mid la hubo. Marka laakiin ay u badan tahay, waayo waa wax dhici karo. Fanaaniinta labadaba way ka maqan yihiin, way ka maqnaayeen Jabuuti ay ku sugnaayeen. Marka mar walba waxaanu leenahay ama aan jecelnahay in aan xaqiiq intaas ka sii weyn aan kicino, aan dadka u keenno. Ugu dambeyntii marka maxaad ugu baaqaysaa dadka?
Waxaan ugu baaqayaa runaantii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar, cafan Cabdi Maxamed Cumar maaha hadeerto, inuu iska cafiyo haddii uu ku xidhan Jigjiga, in isagu dhaqsaa badan loo soo daayo hablaha Soomaaliyeed, because of waa fanaanin saameyn nagu leh. Waxaa keliya ee maanta baaqooda gaari karaan waa madaxweynaha.
Aad iyo aad, annagana sidaas ayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa haddii ay xiran yihiin inay xorriyaddooda insha Allah heli doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Siriir Siriicaad. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan guul iyo gobonnimo. Intaan fiideoga mid lamida ku kulmi doonaan, fii amaanillahi, saarag dambe oo xiiso leh.